Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhul ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shir deg deg ah ka yeeshay xaaladda amni ee dalka. Maleeshiyaad hubeysan oo weerar dhimasho iyo dhaawac sababay ka geystay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo gudoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlay arrimo ku saabsan waxbarashada iyo qorshayaal lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka. Dowlad goboleedka Galmudug oo dhismaha saldhig ciidan ka dhagax dhigay degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan eed warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilowna ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shir deg deg ah waxa ay ka yeesheen xaaladda amni ee dalka. Shirkan oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen safiiro iyo qunsullo cusub oo lasoo magacaabay.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shir gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa yeeshay shir degdeg ah looga hadlayay qaraxii ka dhacay xeebta Liido Jimcihii lasoo dhaafay. Golaha ayaa ku dhawaaqay in ay lacag nus milyan dollar ay xukuumadda ugu talagashay in la siiyo dadka waxyeeladu kasoo gaartay qaraxaasi, halka ra'iisul wasaaruhu mushaarkiisu bishan uu u jaray gurmadka dadka waxyeeladu kasoo gaartay, iyadoo dhammaan xubnaha golaha wasiirada ay mushaarkooda qayb ka mid ah u jareen. Lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu taageero dhaawacyada, dib u dhiska nolosha dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay weerarkaasi ee ka dhacay xeebta Liido. Xukuumadda ayaa ballan qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo sugidda amniga shacabka. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey magacaabista danjirayaal dalkeena uga howlgeli doona dibadda si loo dhammaystiro danaha diblomaasiyadeed ee aan ka leenahay caalamka, waxayna kala yihiin Ibraahim Cumar Sheegow Safiir, Sheekh Nuur Maxamed Xasan Safiir, Jaamac Xasan Khaliif Safiir, Cabduqaadir Axmed Xaashi Safiir, Fardowso Maxamed Qanyare Safiir, Faysal Axmed Salaad Safiir, Abiib Muuse Faarax Safiir, Hodan Cusmaan Cabdi Safiir, Ilyaas Cali Xasan Safiir, Sakhaawudiin Mustaf Maxamed Safiir, Maxamed Abuukar Zubeer Safiir, Cabdinuur Fiidow Safiir, Cabdiweli Xirse Cabdulle Qunsul Guud, Cabdikariin Axmed Maxamed Qunsul Guud.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa weerar geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxa ay ka geysteen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadkan ayaa aanooyin qabiil waxa ay u dileen laba wiil oo walaalo ahaa, iyada oo sidoo kalena khasaare kale uu ka dhashay weerarkooda. Maleeshiyaad hubeysan oo dad shacaba ku laayay gobolka Galgaduud. Wararka aan ka helayno gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kusoo waramayaan in deegaan ka tirsan gobolkaasi maleeshiyaad hubeysan ay ku dileen laba rag oo walaalo ahaa, halka ay dhaawaceen laba caruura iyo hooyadood, kadibna ay goobta isaga baxsadeen. Wararka waxa ay sheegayaan in weerarkan uu ka dhacay deegaanka Oodan oo dhaca bariga gobolka Galgaduud, waxaana marxuumiinta geeriyootay lagu kala magacaabi jiray Cabdinaasir Axmed Carab iyo Cabdikariin Axmed Carab oo walaalo ahaa, islamarkaana maleeshiyaadkaasi ay rasaas ooda kaga rogeen. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in dilkaasi uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray halka uu dilkani ka dhacay, waxaana ay tageen goobta iyaga oo sidoo kale baaritaan ka bilaabay goobta uu weerarku ka dhacay, iyada oona baadigoobaya dadkii ka dambeeyey dilka dadkaasi shacabka ahaa, walow aysan gacanta ku dhigin dadkii falkaasi geystay. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalo la xiriira aanooyin qabiil ayaa ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo maamulka Galmudug ka tirsan, waxaana dhowr jeer halkaasi laga bilaabay sharar lagu heshiisiinayo beelaha halkaasi wada degaa, balse waxaa sii socda dilalka kala duwan ee halkaasi la isugu geysanayo ee la xiriira aanooyinka qabiil. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa deegaanada Galmudug waxaa ka jiray dagaal beeleedyo soo laalaabtay iyo dilal aanooyin qabiil ah, iyada oona madaxda Galmudug ay ku fashilantay inay wax ka qabtaan. Ilaa iyo haddana ma jirto cid si rasmi ah war uga soo saartay weerarka maleeshiyaadka hubeysan ay ka geysteen deegaanka Oodan ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gudoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlay arrimo ku saabsan waxbarashada iyo qorshayaal lagu taageerayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirka ayaa si gaara diiradda waxaa loogu saaray sidii loo horumarin lahaa waxbarashada gobolka iyo sidii markaasi looga qeyb qaadan lahaa.
Ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo daba socday shir habeenkii xalay ahaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ay ku yeesheen maamulka gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba ee xubno ka socday hormuudka ee ururada haweenka ee u ololeynaya ololaha Hooyo u Hiili Qaranka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo ku aadan howlaha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir halkay marayso, isigoo sidoo kale agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo halkaasi ku soo bandhigay qorshayaasha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si diiran u soo dhoweeyey qorshooyinka lagu horumarinayo waxbarashada gobolka Banaadir ee maamulka gobolka Banaadir gacanta ku hayso, asigoona sidoo kale ugu baaqay in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir loogu faa'iideeyo waxbarashada lacag la'aanta ee ka jirta ee degmooyinka gobolka Banaadir dugsiyada ku yaala, islamarkaana wasaaradda ay hore u qaadatay 1000 macalin oo loogu talagalay inay waxbaraan ardayda Soomaaliyeed si lacag la'aan ay ku baraan, wasaaraddana ay gacan weyn ka geysanayso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay halka uu marayo ololaha ee Hooyo u Hiili Qaranka haweenka Soomaaliyeed ee shirka goobjooga ka ahaa, wuxuuna faray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in lasii dardargeliyo qorshaha lagu taageerayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, maadaama horeyba maamulka gobolka Banaadir ay gacan lixaad le ugu geysteen sidii ciidamada loo gaarsiin lahaa sahayda qalalan, maadaama ay dalka ka xoreynayaan kooxaha khawaariijta. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey shirka intuu socday duqa magaalada Bollnäs ee ka socday dalka Sweden, iyadoona duqa Bollnäs mudane Cabdulaahi Cadaani uu halkaasi ka boogaadiyey horumarada ka jira caasimadda Muqdisho iyo howlaha adeegyada ay bulshada u hayaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirka ayaa sidoo kale waxaa loogu hadlay sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaadka ee bulshada loo hayo gobolka Banaadir, iyadoona MCH-yada ka dhisan ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ay haddaba ka faa'iidaystaan hooyooyinkii dhallaanka Soomaaliyeed lasii horumarin doono, islamarkaana adeegyo kale oo caafimaad ah loo sii geyn doono. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa faray dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasinka waxbarashada iyo agaasinka ee caafimaadkaba in la dardargeliyo adeegyada loo hayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo sidii gacan loogu geysan lahaa Hooyo u Hiili Qaranka ee lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay dhismaha saldhig ciidan ka dhagax dhigeen degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Dhismaha saldhigan ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka Galmudug iyo sidoo kale Midowga Yurub.
Aad baan ugu faraxsannahay in maanta halkan intaan loo dhexdhigaan saldhigga cusub oo noola dhisahayo. Baahi weyn baan u qabnay, aad gobolka baahi baan u qabnay. Yani waa wax arrin aad iyo aad mataqaan aan noo farxad gelinaysa.
Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan maantay kasoo qayb qabanno dhagax dhigga mashruuca saldhigga degmada Wisil. Waxa weeye amni waxa ugu horeeyana waxa weeye bulshadu qofka gala dembiyada gala iyo dadka haddii aan la helin meel lagu xiro amni ma jirayo. Waa u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda dadaalkooda. Waxaan rabaa in mahad celiyo garabka ay na siiyeen EU-da oo runtii aad iyo aad meelo badan mashaariic kala duwanna ka qabtay gobolkan Mudug. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa dadaalladana waxay ku yimaadeen xasilan ee dowladda Galmudug, ugu horreeya madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Oo in dadku ay helaan meelo nidaamsan oo dowladda nidaamkeeda ku shaqeeyaan oo ay saldhiggu ugu horeeyo. Haddii saldhig meesha ka jirin, dee dadka hadday laba isqabsato meelay u dacwoodaan ma laha. Mid hadduu dembi yar galo meel lagu dacwoodo ma laha ama meel lagu xiro. Marka baahidaas iyo baahiyo kaloo badan dartood horta waxaan ka bilownay in saldhiggii la helo ee Galmudug.
Arrintan runtii waxay ku timid juhdi badan oo dowladda Galmudug ay samaysay in maantay magaalada Wasil saldhiggan laga dhagax dhigo, xarunta degmada socoto. Aad ogeydeen guryihii ay jajabiyeen cadowgu inaa la dhisay oo dib loo dhisay. Sidoo kalena aad la socoteen ifintii magaalada iyo meelaha hoos yimaada, dayactiradii ceelasha. Dhammaan waxay ku yimaadeen runtii dadaalka dowladda Galmudug oo ugu horeeya madaxweyne Axmed Cabdikaariye. Sidoo kale adinka laftiinu intan waxaa ku mutaysateen.
Waxay tahay inaa cadowgii runtii dalkan kusoo duulay aad iska celiseen. Ugu dambeyn waa uga mahad celinaya Midowga Yurub oo runtii si dhow ula shaqeeya dowladda Galmudug, oo runtii arrintan iyo arrimo kaleba naga fangaraynaya.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ay wadaan howlgallo lagu sifeynayo isbaarooyinka yaala deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Maamulka ayaa sheegay in cabashooyin xoogan ay uga timid gaadiidleyda ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose iyo markaasi kuwa kale ee markaa deegaanadaasi u kala goosha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم، أما بعد. Maanta oo taariikhdu ay tahay 6da bish sideedaad 2024, waxaan soo gaarnay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, aniga iyo wafdi aan hogaaminayay oo ka kooban gudoomiye ku-xigeenada gobolka, taliyaha booliska Koonfur Galbeed ahna taliyaha booliska gobolka Shabeellada Hoose. Safarkeenna wuxuu daarnaa in howlgallo iyo shaqooyin ka socday degmada Wanlaweyn, halkaasi oo dadka shacabka cabashooyin badan naga soo gaaray oo dhanka isbaarooyin yaalay dhankaas iyo Wallaweyn, khaasatan dhanka duleedka magaalada, taasi oo dadka ay dhibaatooyin badan ay ku qabeen. Saan ognahay, waxaa degmadani ka dhacday amase dad isbaaroleya ayaa isbaaro waxay u dhigteen dadka gaadiidleyda oo shacabka ahaa. Kadibna waxaana soo gaartay cabasho ka timid guddiga gaadiidleyda gobolka. Markay cabashadiina soo gaarsiiyeen, isla markii tilaabo ayaa laga qaaday, ayadoo lala wadaagay in maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waaran rasmiya kasoo saartay. Waarankii ay kasoo saartay maxkamadda ayaa waxaa la amray in hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan ee ku sugan degmada Wanlaweyn in ay tilaabo rasmi ay ka qaadaan isbaaradaasi, wadadaasina ay si dhaqsiya ay ku furaan. Hay-adaha amnigii iyo taliyayaasha guutooyinka iyo ururada ee ku sugan degmada Wanlaweyn amarkii la siiyey iyadoo laga ambaqaadayo ayaa waxaa dhacday in isbaaradii si dhaqsiya lagu furay, ciidamadiina meeshii ay isbaarada dhiganayeenna ay si nabada ay dadkii shacabka ay ku gudbeen. Balse nasiib darro waxaa dhacday in maalintii ku xigtay mar kale dadkii loo dhigtay isbaaro oo gaadiidkii ay istaageen. Kadibna wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed oo ku sugnaa degmada ayaa meeshii tagay. Markuu tagayna asagii ayaa weerar lagu soo qaaday, isku dhacaas ayaa meesha ka dhacay. Sidaa ognahay, isbaaro xukunkeedu waxa uu yahay mar walbaba in tilaabo rasmiya laga qaado, maadaama uu go-aan rasmi uu ka soo saaray madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedna uu amar uu ku baxshay in aan la aqbali karin isbaaro shacabka loo dhiganayo, dhibaato shacabka loo geysanayo, in marnaba aan la aqbali karin. Sidaasi lamida, sidaan ognahay, isbaaradan waxay ku timid nin xildhibaan ah oo mas-uul dowladeed ah mas-uuliyaddiisii intuu kasoo tagay ayaa ciidamo wuxuu keenay deegaanka, ciidamadaasoo lagu tilmaamay markoodii koowaad inay yihiin ciidamo doonayaan in ay qayb ka noqdaan xoreynta deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Balse sidaan ognahay, siyaasadda u degan Koonfur Galbeed waxa ay tahay in mar walbaba howlgalka la dagaalanka nabadiidka inay hormuudka koowaad ay ka noqonayso dowladda Koonfur Galbeed, ciidamaduna isbarayaac si aysan u imaanin ay noqdaan ciidamada qeybahooda kala duwan ay ku biirayaan, sida daraawiishta Koonfur Galbeed oo kale, in ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed, in ciidamada booliska dowladda, sidaasoo kale ciidamada militariga SNA waa qeyb la yaqaano, in ciidamada qeybahooda kala duwan inay ku biirayaan inay waajib ay tahay. Ciidankan meesha hadda jooga laakiinse waa ciidamo markoodii hore qeyb ka mida ahaayeen kuwo tababar ku qaatay xeradaana hadeertaan ay ciidamada militariga SNA ay degan yihiin, qeyb ka mida ay tababar kusoo qaateen. Qaybtii ayaa gaduud waxay ka sameeyeen ciidamadii ay la joogeen ee isla soo tababarteen, ayadoo qaybtaasi ay kamid yihiin in taliya ku-xigeenkii ciidamada daraawiishta ee degmada Wanlaweyn uu kamid yahay. Ayaa marka waxaa dhacday in nin odayo xildhibaana uu asagana ciidamo kale uu ka keenay meelo kale inuu ciidankani kusoo daray, sidaasina ay ku dhacday in ciidamada intay isbahaysteen ay isbaaro meesha ay ku dhigteen. Isbaaradaasi waa mid annaga aan kasoo horjeedno, dowladda Koonfur Galbeed ay kasoo horjeedo, dowladda federaalka ay kasoo horjeedo, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay kasoo saartay maxaa lahaa waaran rasmiya oo cid allaal ciddii ku falkaasi luku lehna in maxkamadaasi ay qabato, ciidamadana amar lagu siiyey Hay-adaha ciidamada kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay ciidamadaasi ay gacan kusoo dhigaan qof walba isbaaradaasi shaqo ku leh amase isbaaradaasi lug ku yeeshana in asagana lasoo xiri doono ayay maxkamadda ay amar ku bixisay. Waxaan annagana sidaas si lamida aan faraynaa hay-adaha kala duwan iyo maxaa lahaa ciidamada kala duwan ee ku sugan degmada Wanlaweyn inay ciidamadaas tilaabo rasmi ay ka qaadaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan garab ku siino, aan garab istaagno in sidii loo soo qaba lahaa ciidamadaasi gadoodka sameeyey iyo kuwa kale ee meelaha kale ka yimid. Xildhibaankan waxaan ugu baaqaynaa inuu ciidankaasi meeshuu ka keeno uu u celiyo deegaanka qofkii ah. Annaga waan soo dhaweynaynaa. Annaga waxaan mas-uuliyaddooda qaadnay waa cid allaale ciddii ku sugan gobolka Shabeellada Hoose min gees ilaa gees, laga soo bilaabo Siinka Dheer ilaayo laga gaaro maxaa la dhihi jiray xuduudda aan la leenahay gobolka Baay amase degmada Buurhakaba ilaayo Kunyabarow iyo Baraawe laga gaaro. Intaasoo dhan mas-uuliyaddoodaana saaran cid walboo degan oo shacaba, qabiil aan anagoona u fiirinaynin, annagoo aan u fiirinayn reerkay ka dhasheen, annagoo aan u fiirinayn wax allaale waxay yihiinba. Waa mas-uuliyadna wada saaran qofka shacabka ee deegaanadaasi degan, mas-uuliyaddiisaana saaran. Wax la yidhaahda qabiil amase wax la yidhahda reer gooniyo lagu duulaan lagu yahay ama reer gooniyo dhibaato loo geysan karo, cid aan ka aqbalayna taas ma ay jirto. Laakiin in qof, koox, gruub soo duulaan ay isbaaro dhex dhigtaan gobolka Shabeellada Hoose, kadibna ay sheegtaan weliba dadka qaarkood tillaabooyin iyo waxyaabo aan loo dulqaadan karin oo maamul kaleaan sameynaynaa iyo waxaan sameynaynaa maamul goboleed kale iyo waxaan sameynaynaa isbahaysi kale, taas waxaan ka aqbali karna maaha. Gobolkaanina mas-uuliyaddiisa annagayna saaran tahay, dowladda Koonfur Galbeed ay mas-uuliyaddeeda saaran tahay. Waxaana soo jeedinaynaa madaxda ugu sarreysa dalka oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha federaalka intaba ay annaga amar nagu siiyeen in isbaaro aan la aqbali karin meel kasto meelshay ka timaadaba. Haddana mar kale waxaan ka dalbanaynaa inay garab nagu siiyaan ciddii isbaaro dhigato oo dadkaasi dhibaato u geysanaysa, shacabka lacag ka qaadanaysa, wax alaal waxay ahaataba inay ayaga garab annaga garab nagu siiyaan inaan ka xoreyno deegaanka, dadkana aan ka qabano.
Guud ahaana daawadayaal, warkii duhur aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay. Nabadgelyo.